Ma isweydiinaysa in badan qaabka loo sameeyo muuqaalada reverse edit sida midkaan oo kale? Haddaba maanta waxaa iskula arki doonaa muuqaalkeennan qaabka loo sameeyo muuqaalada reverse edit sida midka hadda aan tusoo kale si wanaagsan. Waayahay duca qabayaal, intaan u gudagelin markaa muuqaalkeena caawa, waxaan ka codsanayaa haddaad halkan ku cusub tahay janna gale inaad markaan nagu weheliso halkan ood asaartid subscribe, sidoo kale like, sidoo kale aad share tidhaahdid. Mahadsanid. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeenna caawa. Dabcan marka koowaad waxaad u baahan tahay saad u samaysay muuqaalkan maxay tahay inaad soo furatid applicationka CapCut, isla markaa u edit garaysid. Dabcan waxaad dhihi doonaa markaa new video. Si la mid a markaa adii waxaa qasab kugu ah inaad haysatid markaa maxay tahay muuqaaladii aad ku samayn lahayd muuqaalka aad doonaysay, iyo si la mid a markaa codkii muuqaalka. Waagaag, anaad waxaan soo degsay dabcan saddex muuqaal uu leeyahay markaa ninkii la yidhaahdo Dayaxdan Lowshe. Hagaag, marka saddexdooda waan select gareyn doonaa, kabacdi waxaan dhihi add. Waayahay, kadib marka waan iska aamusin doonaa codadkan maadaama aan u baahnayn kuwa codkooda. Waxaan dhihi markaa mute clips. Kabacdi saan u soo geliyo codkii oo markaa la raacraaci lahaa muuqaalka, waxaan dhihi markaa audio, kabacdi extract. Kadib muuqaalkii asagaaba inta ka xulaya, waa kan, si caad u soo geli. Sidaa muxuu nuu noqonayaa markaa maqal inoo hoos yaallo xaggee muuqaalka iyagii. Waayahay, dabcan marka waxaan daari doonaa muuqaalka saan u aragno. Dabcan marka halkaan la joogo marka laba waxba waa isticmaali kartaa: inaad markaa beats isticmaashid ama maahee dhigeeda markaa inaad la raacraacdid muuqaalkan, codkan hoose aad fiirsatid oo markaa halka ay ka leedahay sheebsheebta ama rakrakada ay ka leedahay aad markaa aad ku aadisid muuqaalka. Tusaale oo kale hadda fiiri halkaanoo kale. Hadda maxaa la rabaa? Inuu ka bilowdo mid kale maaha. Marka muuqaal click baan siinay, waxaan dhahayaa split saan u jaro. Dabadeed kan dhabsi, kan shishay, kan bari speed kan guudkan si loo kala fahmo. Guudka marka la dhaqan keenaya halkaasoo kale. Waayahay, kadib marka midkan wixii ka dambeeyey maxaa ka dhigaysaa? Dhammaantood waxaa ka dhigaysaa 8 second baa ka dhigay, 8 ka dhig. Okay, kan marka kan shay kan maray, kan soo geli. Kan asna maxaa ka dhiganaa? 8 second. Okay, kan waa dhigaa soo maha? Haddana shay ka mari. Mid aan weli soo gelin baa jiro, midkaan soo geli, midkaan keen. Waayahay, dhabsi mar kale, waa kan soo maha? Halkan keen. Asna maxaan ka dhiganaa marka? Asna waxaan ka dhiganaa 8 second, 6, 8 ka dhig. Marka dhammaan muuqaalada qaab noocaasa ku wada doontaa, waxaa ka wada dhigaysaa 8. Hadda marka 8 baan kasoo wada dhigayaa. Waa hagaag duca qabayaal, hadda dhammaan marka waxaan kasoo dhigay 8 second baan kasoo dhigay. Dabcan intaan baa rabaa inaan ku tuso. Haddii marka inta u horeysa haddaad aragtaanna, dabcan markaa gundhiga muuqaalka iyo waxa lagala jooday already waa fahmaysaan maaha? Waa hagaag janna galayaal, hadda idin lahaantood marka maxaan ka dhigay? 8 second baan ka wada dhigay. Marka intaas samaysa, marka waxaad sameyni midka koowaad baa imaanaynaa. Waxaan dhihi markaa key frame, key frame midkaan wey key frame. Haddana qayb u dambaysa maxaa dhigaysaa? Key frame kale. Kadib maxaa ku samaynaysaa? Zoom baa soo dhigi qaab noocaas oo kale ah. Waa hagaag, kabacdi waxaad tegi doontaa markaa graph. Graph halkaa weeyaan, click sii. Waxaad ka dhex goobi doontaa markaa maxay tahay meelay ku qoran tahay copy out. Copy out marka waa tan. Dabcan saa arki karaysaanba, click baa siini asagaan. Marka isla muuqaalka hadda intaasaan ku sameynay baa maxaa dhahaynaa marka duplicate, ama haddii kuu leedahay markaa copy kuu leedahay. Dabadeed marka waxaad ku laaban doontaa haddana graph. Hadda meeshaad dooranaysa markaa copy out, hadda maxaad dooranaysaa? Copy in baad dooranaynaa. Waayahay, qaabka markay kusoo baxaysa aad la aragno. Waayahay, marka intaad samaysid muuqaalka dambe ee hadda copy baad dooranaysaa. Kabacdi toolskan hoose baad dhinaca usoo wadaysaa. Waxaa ka raadinaysaa meel maxay tahay meel markaa ku qoran tahay replace. Replace markaa click siinaysaa, tiradan yartaa lagu tirin doonaa. Tiradan markii dhammaato dabadeed ma markaa maxaa lagu sameynay? Muuqaalku wuxuu noqonay gadis gadis. Tusaale intaasaan lugulaha loo socdaa maaha, gacmo gacmo ahaanu noqoni. Yacni meesha bilowgaad maxay noqonaysaa? Dhammaad. Halkii dhammaadkeedna maxay noqonaysaa? Bilow. Waayahay, hadda waa la dhamay already. Aan isla aragno marka. Soo ma arkaysaan? Marka idil ahaan muuqaalada dhammaantood qaab noocaasaan ku wadi doonaa. Inta hadda un baan maraynaa marka isla same process baan ku wadaynaa duca qabayaal. Halkan bilow maxaan dhehnaa? Key frame. Dhammaadka oo halkaasoo kale maxaan dhehnaa? Key frame kale. Okay, bilow waa imaanaynaa markaa. Fiiri, Halka markaad timaado, maxaa laga rabaa? Bilow waa imaani. Haye, maxaa dhihi? Zoom. Haddada maxay ahayd? Gadaal soo ma ahayn? Markaan bilow waan zoom dhahaynaa. Waayahay, keyboard waxaan tegaynaa graph, kadib maxaan dooranaynaa? Copy in. Waayahay, isla asaga maxaan dhahaynaa markaa? Duplicate. Adeeta midkan clip ka horreeya waan ka qalday. Meesha waxaad u horreysiinaysaa marka koobaad graph, marka koobaad waxaad dooranaysaa copy in, marka labaadna waxaad dooranaysaa copy out. Masla faham? Waayahay, hadda markaan duplicate dhaho, marka maxaan dhahayaa? Waxaan tagayaa graphka, maxaan dooranayaa? Copy out. Waxaan dooranaya marka maxay tahay? Copy out. Si wanaagsan. Kadib maxaan u dhiman inaan ku darno markaa rephrase. Waatan ku dar tirada yartay sidii markaa dee caadiga tirada yartay baan sugaynaa. Tiradaas markay dhamaatana waa haysanaa muuqaalkii maaha. Waayahay, intaa baad sugi doonaa. Dabcan saa haddaba ii sheegay, clipkan midka ka horreeyey waan inka qaldayo. Meesha markaa indhahaya copy out bilow ka dhiga waa qalad. Copy in bilow ka dhigo, dhammaadkana mid muuqaalka kaloo ku xigo duplicate tirina copy out ka dhigo. Simple, soo maha? Okay, tirada hadda aan sugno. Okay, aan isla aragna marka. Soo ma arkaysaan? Hadda kan still kama dhigin, kan horta ka dhiga, asna copy out ka dhigo si markaa dee waxay isku yeeshaan. Copy out ka dhig kan. Kana maxaan ka dhiganaa? Copy in, maadaama deeta aan qaladnay, soo maaha? Copy in. Waayahay, hadda bal afartan aan sameynay bal aan tijaabino qaabka yihiin. Hagaag, soo bilow. Soo ma arkaysaan? Kan waxaa dhib ka qaldina, dhinac ka qaldina moodaa. Aan daara fiiri sida kan camal inay noqotaan rabo, soo maha? Kan markaa hagii dhib ka jiraa? Kan de bilowga wax waa qalad haa, intuu dhib ka jiraa, soo maha? Halkaa marka taasaa soo ahaato. No, tan ku dhada kan sandhe. Bilow maxaa la rabaa? Zoom tan saar. Dhamaadka maxaa la rabaa? Dhamaadka waxaa la rabaa inay zoom ka baxsan tahay key frame kuu sheegayaa. Taasay tahay. Hadda si isku yar dad fiir marka. Sumagis li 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 li. Waayahay, marka dhammaan saasay ku wadaysaa. Dabcan clipyada idin lahaantooda maxaa ku samaynaysaa? Same process baa ku samaynaysaa oo ah inaad markaa bilowga aad imaadid, maxaa dhahdid markaa? Maxay tahay? Key frame. Dhammaadka aad tagtid, aad dhahdid key frame kale. Bilowga aad imaadid, maxaa samaynaysaa? Zoom, sidaas oo kale. Kabacdi aad tagtid graph, midka koowaad maxaad dooranaysaa? Copy in, soo maaha? Dabadeed aad dhahdid markaa duplicate, dabadeed aad imoodid, imaadid graphka, imoodid maxay tahay? Imaadid graphka, kabacdi aad ka dhigtid meesha copy in ahayd copy out. Waayahay, waa wax simple, soma? Waxaan haddana aad dhinaca soo aadid, yacni waa clipka dambe, soo maaha? Waa sa soconaa dabcan. Aad markaad dhahdid phrase, had si automatic u qaata maadaama marka aan laba mar saarnay. Waayahay, marka idil ahaanta saasa ku wadaysaa. Guduudka imow, keyframe, dhamaadka keyframe kale, bilow imow, zoom, inta ku aadi, dhexda tag, graph tag, maxaad dooranaysaa? Copy in. Okay, dhinaca soo aad, maxaad dhahaysaa? Duplicate. Waayahay, graph ku laabo, maxaa ka dooranaysaa? Copy out. No, copy out. Maxaa samaynaysaa markaa? Dhinaca soo aad, maxaa ka dooranaysaa? Phrase. Xagga aad, maxaa ka dooranaysaa? Wow. Waayahay, hadda marka dabcan saan ku sameynaa muuqaalka waa wax easy marka inaad samayso. Aan daarna fiiriya marka. Yaa ilaahi, waa haynaa soomaha? Waa egtahay qora marka duca qabayaan. Dabcan de inaan maanta ku celceliyo intaan dhaho copy in dooro, kabacdi copy oo dooro, kabacdi dheh duplicate, kabacdi refresh ku samee, keyframe baa ku horreeya, waxaas dhan samee, wax macno ma soo kordhina, soo maaha? Nuxurka muuqaalka waa fahamteen. Maxay tahay marka? Muuqaalka soo dooro, kabacdi muuqaalada dhammaan clipska inta u horeysa ma ahane, meesha ka bilaabayso ka bilow, ka dhig wixii ka dambeeyo 0.8 ka dhig. Xataa markaa looma baahna inaad la raacdo beatska ama markaa meelihii hakadkaa sida hore usoo baranay aad raadismo loo baahno. Keliya ka dhig 0.8. Ma fahamtay? Shaxas aan haddaan fahmay awal, laakiin maxaa samayn jiray? Dabcan hadaa muuqaaladii hore daawan jirteen, waxaan dhihi jiray markaa beat isticmaala ama bedelkeeda inaad meelaha rakada ka leedahay codka meesha rakada ka leedahay ii sheegay. Inta way fiiri halkaan maxaa ku aragtaa? Yacni halkaan way buuranta, soo maaha? Inta way ka buuran tahay, intana way ka buuran tahay, yacni tana buuran baan sheegayaa. Dhinacan u yartay, dhinacan u yartay. Halkaana maxaa ku aragtaa? Meel yaroo qurus oo saas ah, soo maaha? Marka rakadan kuu sheegaya taas waaye, ma aha wax kaloo markaa balaayo ka dhacdo oo cabsicabsiya maaha, waa intaa. Marka ama inaad rakadooda isla fiirsato baa samayn jirin awal, soo maaha? Hadda bedelkeedu waxaa haysanaa keliya maxaa ka dhigaysaa? 0.8.
Ma intaba dhibba clipyada ka dambeeya dhammaantood ka dhig 0.8. Kabacdi waxaad oranaysaa key frame dhammaadka muuqaalkana key frame kale. Bilowga marka waxaad tegaysaa graph, waxaad dhahaysaa copy in muuqaal koobaad, waxaad dhahaysaa duplicate, waxaad tegaysaa refresh, waxaa ka horeysa graph kusoo laabo, waxaad ka dooranaysaa copy out, waxaad tegaysaa refresh. Easy, waa intaaba. Warda intaas hadaa garan weysada dee idhi madaxa hal feeroo muxuu celiyaa way hadda caqabayaan. Muuqaalkiina caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajaynaya markaa inaad dabcan muuqaalka aad wada fahanteen. Hadda wixii ka dambeeyana edit refresh uusan dhibi doonin oo aad meel saari doontaan sida caadada noo ahaydba. Haddaa halkaas soo gaarta jana gale, ha ilaawin inaad markaa aad bees soo raacdo. Guulaysta idin lahaantiin.